Goobtan aan taagnahay waa haraadiga dab dhowaan qabsaday kaamkan Yemeniinta oo dhaca bariga magaalada Garowe. Halkan dadka degan waa dad maata ah oo ka soo barakacay dalka Yemen oo ay u qaxeen markii ay dhaceen dagaaladii sokeeye ee dalka Soomaaliya ku habsaday. Qashinka aad arkaysaan iyo qalfoofkaasi waa haraaga ka haray guryaha halkan ku gubtay. Dadka halkan guryaha ay waxyeeladu ka soo gaartay dabkaasi runtii waa dad aan awoodin in ay dib u habaystaan ama ay dayactir ku sameeyaan guryaha halkan kaga gubtay, maadaama yihiin dad maata ah ama jilicsan, islamarkaasina aan awoodin in ay dib guryahoodii u habaystaan. Dadka halkan waxaa ku soo gaareen waxaa ka mid ah oo gabadheedu ku weyday, Allaha u raxmee, hooyo Caysho Qaasin oo ka mid ah dadka ka soo barakacay dalka Yemen, ee dalka Yemen ka soo barakacay ayaa ka mid ah oo runtii ay saameeyeen dagaaladii ka socday dalkaasi Yemen. Hooyo, Allah u naxariisto, samir iimaan Allah kaa siiyo gabadhaadii. Gurigaana degneed miyaad? Xagee gurigaagu ahaa?
Gurigay.
Waa gartay, waa gartay.
Gabar 5 jirna waa ku waayay, waa iga dhimatay. Hantadayda iyo xoolahayna waa ku baaba'een. Waxaan aan wato muslimaa la sii kabahan togaa laga soo aruuri, ummadaa ii keentay. Marka aniga marxalad la taagan hataa maskaxdayda imaamkayda xaadir ma aha.
Waa gartay.
Muslim islaamiyadan iska fakaro, gudoomiyey mar waxaas ii keeno, meel kiilo baasta iga soo qaado, gudoomiyaha iyo wax walaal waxa ii keenana ku noole. Wax aan haystano maanta le ma laha. Digsi asaa gurigiisa iiga keenay, wixiisa ii keenaan qarsa, islaamkaas ii dhexgala. Wax aan hay male, hoy hataa ma haystay, gurigiisaan joogaa.
Waa gartay.
Haa, gudoomiyihii ay aruuri, wax aan haystana ma laha.
Way carruurta aabahood ma noolyahay?
Caruurta aabahooda haa.
Haye.
Waa noolyahay.
Ma caafimaad qabaa?
Waa caafimaad qaba, asagana daawo 6 biloodaas qaatay, hadda cagaarishoo laga gubo, asagana waa xanuunsan yahay.
Waa gartay.
Haa.
Waay, markaa se laftirkiisa xaaladiisu waa sidee?
Xaaladiisa aad bay u xun tahay, isaga hataa ma salna xaaladiisa. Gabadha saas u waash waa wareeray.
Haye.
Haa, hataa haysano gurigiisa gudoomiyihii gobol iga keenay gurigiisa.
Haa. Reerka hadda la degan tahay miyaa?
Isaga gurigiisaa ma joogaaba oo inta iga kaxiyo gurigiisaa ma joogaa. Markaan waashtaba gudoomiyihii i watay ani.
Waa gartay.
Haa, wax hadda marxaladda aan ku noolahay inaan xis qabo, inaan meer qabo, cid i sheegi kara ma laha.
Way hooyo, samir iimaan Allah kaa siiyo, annaguna kuu soo wada ducaynaynaa. Marka walaal Soomaaliyeed oo samafalaha, khayr Allah siiyo, Maxamed Cabdi Salaad Libaax ayaa noo soo dhiibay lacag dhan $50 si aan ugu sadaqayno dadka dhibanayaasha ah. Lacagtaas ayaan ku siin doonaa hooyo, isagana u duceey, isagana in Ilaahay wax ka khayr badan ugu bedelo meeshuu ka saaray lacagtaasi. Lacagtan ayuu soo dhiibtay, waa 20 iyo 20 iyo 10, 50-ka dollar. Way naga guddoon.
Khayr Allah nii siiyo, mahadsan tahay. Ilaahay khayr iyo onato ajir iyo xasanaad Allah idinka siiyo. Anna gabadhaas Yaasmiin Cabdiqaadir Mahada sabr iyo iimaan Allah iga siiyo. Marka walaalayaal, aad baad u mahadsantahay intii Garow magaalo ku nool, dibad iyo dal intii joogto, ilaa iyo gudoomiyahey oo gurigiisa i geeyo, isagana maanta ajir iyo xasanaad Allah siiyo. Weelkayga USA maanta wax aan ugu cunay oo gurigiisa aan joogo. Intaas walaalayaal waa ku mahadsantihiin.
Way u duceey walaalka Soomaaliyeed Maxamed Cabdisalaad oo ka qayb qaatay barnaamijkan. Runtii aasaanfali ugu horreeyay 50-kaasi dollar ee garowsaday inuu dadkaasi ugu deeqo oo uu siiyo. U duceed wax kastoo tabanaya Ilaahay ka dulqaado.
Maxamed Cabdisalaad walaal, waa duceysan tahay 90%. Qur-aanka aayadda qur-aankan kugu salaamay, aana kugu mahad celiyey. Khayr iyo walaal jir Allaha ku siiyo walaal.
Maxamed Cabdisalaad oo ka mid ahaa ka qayb qaatayaashii barnaamijkan, runtiina ah samafala Soomaaliyeed, khayr Allah siiyo. Waxaan filayaa walaalo badan oo muslimiin ah inay barnaamijkan ka qayb qaadan doonaan si ay garab u siiyaan walaalaha halkaani dabcan dabkaasi uu saameynta ku reebay oo kasoo barakacay koonfurta Soomaaliya, ee kasoo barakacay ee dalka Yemen oo ay ku habsadeen dagaalo sokeeya halkaasi, isla markaasina horey ugu barakacay markii dalka Soomaaliya ay dagaaladii sokeeye ay ka dhaceen. Waa arkaysaan meesha haddaanu taaganahay waa dhul gubtay oo aasaartii ay ka muuqatay guryaha halkan ka baaba'ay. Saameynta weyn dadku ku yeesho waxaa ka mid ah hooyada tan hadda garabkayga ee midig taagnayd. Waxaan filayaa walaalaha muslimiinta inay gacan siin doonaan iyo garabba ee dadkii halkan dhibaatadaas ama musiibadaas ay ku habsatay.